بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: فلما جاءهم مركو أيمت واتقي مصر وقالي نبي الله موسى عليه الصلاة والسلام. فلما جاءهم فرعون يقوم كيسي موسى نبي الله موسى عليه الصلاة والسلام مركو أليمت بآياتنا آياتهني بينات حال إيهن كو عد آياته. Qaaluu waxay yidhaaheen Fircoon iyo qoomkiisii, maa haadaa, arrinkan sha'nigan aad la timid oo nebinimada iyo risaalada iyo aayadaha aad sheegayso ma ahan ilaa sixrun maahane, sixirkaasoo muftaran ee la been abuurtay. Waa sixir aad dadka ku khaldaysid oo been ah oo ilaahayna kuma soo diran subxaanahu wa tacaala. Wamaa samicnaa, mana aanan maqlin, bi haadaa sha'nigan oo nala ku sixraayay ula jeedaan arrinkan sixirka ah, fii aabaa'inaa aabbayaasheen dhexdooda kuma aanan maqlin, aabbayaashaasoo alaweliina ee horreeyey. Aabbayaasheennii horena waxaan aad sheegayso kama maqli jirin, waxaan aad la timidna sixirw. Taasay ugu jawaabeen. Wa qaala Muusaa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Rabbii aniga Rabbigay ayaa aclamu ku cilmi badan biman duul ku cilmi badan, duulkaasoo jaa'a la yimid bilhudaa hanuun la yimid, min cindihi ilaahay agtiisana kala yimid hanuun, waman duulna ku cilmi badan. Waxaan ku cadfaynaa bimantaas hore, waman duulna ilaaha ku cilmi badan, ruuxaasoo takuunu lahu ruuxaas caaqibatu daari, daarta aakhire ciribteedu ay u ahaanayso. Qofkii ciribta wanaagsan yeelan doona oo guulaysan doona iyo qofkii hanuunsan oo hanuun la yimid ilaaha garanaya subxaana wa tacaala, waana la kala ogaan doonaa, qofkaasuu soo bixi doonaa. Maxaa yeelay innahu sha'niye laa yuflixu ma aflaxaan addaalimuuna daalimuuna ma aflaxaan. Haddaan daalim ahay sha'nigayga kuma guulaysan doono. Maxaa yeele daalim waxaa lagu yaqaanaa ilaahay ma hagaajiyo camalkiisa daalimka, ilaahayna wuu fadeexeeyaa subxaana wa tacaala. Marka inaan daalim ahay in kale waxaad ogaan doontaan ciribta dambe iyo bal cidda rayn doonta oo qalabada heli doonta. Ficlanna waxa weye Fircoon iyo qoomkiisiyaa meeshii ku baaba'ay oo ku halaagsamay, xaqii iyo qalabadiina ilaahay wuxuu siiyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala Fircawnu, Fircawn markaa wuxuu yidhi, yaa ayuhaa kanow kaasoo almala'u jamaacadan, jamaacadii uu la tashan jiray, kuwii haddana la tashay, kuwii wuxuu ku yidhi, lama tashane hadalkan wuxuu ku yidhi, maa calimtu anigu ma ogin, lakum adinka idinma ogaanin, min ilaahin ilaah, ilaahaas oo hayrii aniga hayrkay ah, ilaah kaleba anigu ma ogiyu yidhi. Ifkaan ilaah kale inuu jiro ma ogi, aniga unbaa meesha ka ilaahuu yidhi Fircawn, ilaahnimuu sidaa ku sheegtay. Fa awqid shid lii aniga ii shid yaa Haamaanu Haamaanow, cala atiini dhoobada dusheeda ii shid. Waxaa dareemi dhoobada dusheeda in wax lagu shidaayo, bimacnaa naarana meesha ku jirta taqdiir ahaan, naaran dab ii shid cala tiin, dhoobada dusheeda yacni naar iiga shido. Wuxuu la jeedaa dhoobo intaad aruurisid yacni markaas dab saar wey dhoobada. Dhoobadii sida la ogsoon yahay haddii markaas la saaro dhuxulo la saaro waxay noqoneen dhagax oo kale. Guryaha lagu dhisan jiray waagii hore, guryaha lagu dhistaa markaas, saasuu ka wadaa. Fajcal lii marka aniga ii yeel Haamaanow sarxan sar. Dhoobadaas waxaan rabaa sidii bulkeetiya loo isticmaali jiray, sidii bulkeetin hadda wax lagu dhisto saraha oo kale. Dhoobadaas waa la nidaaminaa, qaala baa la gelinaa, isla egagoo laysku jaangoynaayo, guryaha lagu dhisan jiray. Marka ninkii wasiirkiisa uu saas ku yidhi oo wuxuu leeyahay ii dhis bal sar dheer ii dhis, lacallii waxaan mudanahay attalicu inaan bal soo daalacdoon soo arko ilaa ilaahi Muusa, Nabiyullaahi Muuse ilaahiisa. Waa ka dhahaya ilaahaa jiree, bal aan soo fiirinno ilaah meeshuu jooge, sar dheer ii dhisi uu yidhi. Jeesjees wey, xaqii ku jeesjeesi Fircoon. Wa innii aniga la adunnuhu waxaanba u malayn Nabiyullaahi Muuse min alkaadibiina, beenaalayaasha inuu ka mid yahaan u malayna. Bal sarta haddii aan xaqiijino waxbaarne, sar dheer ii dhisu yidhi, bal aan raadinno ilaaha uu sheegayo. Maxaa yeelay dhulkii Masar dadkuu rabaa inuu khaldo, dadkuu rabaa inuu khaldee.
Isaga nafsadiisa hadafkiisa kama aha Fircawn xaqiiq ahaan in sar loo dhiso, jees-jees wey hadafkiisa, ulajeedadiisa ma aha. Haddii sar la dhiso, 100 saraad la dhiso, yacni waxba inaan lagu gaaraynin wuu ogsoon yahaye, dadkuu rabaa cawaamta inuu khaldo oo wuxuu leeyahay masarna dee waad aragteenoo wax ilaaha miyaad ku aragteen oo joogo oon aniga ahayn? Maya. Cirka haddaan dhowr dabaq is saarnana ma la soo helayo, saasuu ula jeedaa. Marka ilaahay waa anigu ula jeedaa, walciyaadu billaah. Saasuu shaydaannimadiisii uu sheegtay Fircawn. Marka walidaalika culimmada mufasiriinta waxay yidhahaan wax uu dhisay ma jiraan, sar ma dhisin, dicaayadu ula jeeday, dicaayadu ula jeeday dadka inuu ku khaldo maana sar dheer uu dhisay midna ma jiraan, dadku ku khalday. Wuxuu leeyahay 100 saraad haddaan taagno waxba la soo heli maayo, wax ilaah la soo heli maayo. Marka wuxuu la jeedaa natiijo inay arrintu gaarsiiso ilaah ma jiro ka rabaa, beentaasuu raadinaya. Marka isagu fajcal lii sarxan, ii sar, lacallii waxaan mudanahay atalicu inaan soo daalacdo oon soo arko ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisi aan soo arko. Wa innii aniga la adunnuhu, Muuse waxaan u malaynayuu yidhi Fircawn, min alkaadibiina, beenaalayaasha inuu ka mid yahay saasaan u malayn. Aayaddan waxay aada u tusin in yacni gaaladu iyagu ay sheegan jireen ilaahnimo, iyagu ay sheegan jireen. Walidaalika yacni ma jiraan wax tawxiid ah oo gaaladu ay aaminsanaayeen. Maxaa yeelay tawxiid rububiya iyo uluuhiya iyo asmaa wa sifaat midna waxba kama garanayn gaaladu, wax ay ka yiqiineen ma jirin. Gaal waa gaal, muslimna waa muslim. Laakiin wax la qaybinayo oo la leeyahay tawxiidaa qaybsamo oo rububiye iyo uluuhiye iyo asmaa wa sifaat u qaybsamaa waa wax yacni la ikhtiraacday qarniyadii sideedaad iyo qarnigii sagaalaad, wax la bilaabay wey. Wax ka horreeyey oo saddex tawxiid sheegay qarnigii sideedaad ma jiro. Taariikhda way qoran tahay, kutubtuna way qoran yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma dhawaaqin saddex tawxiidaa jirta ma dhihin, asxaabtu kuma aysan dhawaaqin, salafku kuma aysan dhawaaqin. Waa wax la ikhtiraacday qarniyadii sideedaad ilaa sagaalaad, wax la bilaabay. Waa wax lagu kala qaybinayo dadka muslimiintaa si qaarkoodna looga dhigo dad gaala, qaarna looga dhigo dad muslimiin ah, oo qofku uu doonayo yacni sidii isagu uu haysto oo kale bidaaqo oo qofkana uu u gooyo uu leeyahay muwaxidaa tahay, uu u gooyo bidaaqo gaara u gooyo tiri adigu muslinaa tahay, midna uu u gooyo bidaaqo gaala uu yidhi ahlu naar aad inu tahay. Marka waa khalad, yacni qofku asagu tasarufka Ilaahay iskale subxaana wa tacaala, laakiin addoommadii Ilaahay in yacni qofku bidaaqa uu kala jaro uu yidhaah adigu qismigaa tawxiidaad haysataa, qismigaasna waa kaa maqan yahay. Waxyaalaha mashaakilka ah oo lagu kala qayqaybinayo ka mid taha dadka muslimiinta, hadafka laga leeyahana waxaa weeye dad muslim ah in la gaalaysiiyo, natiijada laga rabo meesha intaas wey. Qof muslim oo tukanaya, arkaanu salaa yacni arkaanulislaam ay u dhammaystiran yahay, arkaanuliimaan ay u dhammaystiran tahay, in yacni la gaalaysiiyo wey. Hadafkuna dhibaatadaasna qofka isagu ku soo laaban, maxaa yeele qof muslima qofkii isku daya inuu gaal ku tilmaamo isagaa ku dhimanaya su'ul khaatima walciyaadu billah. Maxaa yeele nabigu waa ka digay sala allahu wasalam wabaaraka calayh qof muslima in gaalnimo lagu tilmaamo, waa ka digay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tilmaamay gaalnimadu inay asaga ku soo laabanayso. Marka Fircawn hadda isagaa sheeganaya uluuhiya, isagaa sheegtay maa calimtu lakum min ilaahin, ilaah waxaa laga keenay uluuhiya, ilaah uluuhiyadii tawxiid uluuhiya isagaa sheegtay. Ana rabbukum alaclaana wuxuu ku sheegtay rububiya, ana rabbukum alaclaa markuu dhahayana rububiya, labadiiba isagaa isku nisbeeyey. Marka wax tawxiida oo gaala ay haystaan ama ay qirsanaayeen midna ma jiraan. Midda kale waxaa weeye yacni tawxiidka qaybintiisa sidiisaba waa wax ka soo horjeeda manhajkii ambiyada iyo jidkii ambiyada iyo rususha, wax ka soo horjeeda. Maxaa yeelay waxaa ka dhalanaya in la yidhaaho tawxiid rusushii waxay qaybinayeen jus ka mida ama qismi ka mida tawxiidka, oo ah tawxiidka la yidhaaho tawxiid ululuhiyay qaybinayeen oo ay faafinayeen. Ee ma jirin in la yidhaho tawxiid rububiya oo gaalada dhanaa taqaana in la yidhaaho, taasaa ka dhalanaysa. Tawxiid rububiya gaalada dhan waa iska tiqiinan oo looma baahnayn. Ee waxa dacwada dhan ay faafinayso waxay ahayd rususha ay faafinayeen tawxiid uluhiya, taasaa ka dhalanaysa. In la yidhaahdo qismiga tawxiid rububiya faa'iido ma laho, waa la wada yaqiinaa ka dhalanaysa. Inuu faa'iido leeyahay oo tawxiidku uusan qaybsaminna waxaa ku tusinaya qabriga qofku markuu galo waxaa la weydiin rububiyada. Man rabbuka la leeyahay, rabbuka maxay tahay? Waa rububiya, Rabbigaa waa kuma la leeyahay. Kii cahdigii hore miisaaqii hore bini aadamka Ilaahay kula ballamana rububiyu ahaa, alastu birabbikum qaaluu bala, sow Rabbigiin ma ihi, rububiyu ahaa. Marka tawxiid rububiya waxaa la leeyahay faa'iido ma lahan, maxaa qabriga qofka loogu su'aalay? Maxaa cahdigii lagula ballamay dadka hadduusan rububiyadu faa'iido aysan lahayn? Haddii la wada yaqaano qof walba ay taqaano, maxaa rububiye qabriga dadka loogu weydiiyaa? Marka waxaa weeye taqsiim tawxiid jidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa Laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah bis, kaasaa tawxiida. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ilaa intuu dacwada fidinaayey 23kii sano diinta faafinayey, marna lagama hayo inuu yidhi qof soo islaamay ma rububiyad ku soo islaamtay mise uluuhiya mise tawxiid alasmaa wasifaat way midkaad qarsanta, lagama hayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wastakbara wuu isweynaysiiyey huwa Fircawn iyo wa junuuduhu ciidamadiisiiba fil ardi dhulkan dhexdiisay ku kibreen, ardadan ilaahay isku weynaysiiyeen bigayri alxaq, xaq la'aanay isku weynaysiiyeen, isku kibriyeen. Wadannuu waxayna u maleeyeen annahum ayagu ilaynaa xaggeenna laa yurjacuuna inaan loo soo celinaynin, in ilaahay uusan la xisaabtamaynin subxaanahu wa tacaala ayay u maleeyeen. Ilaahay wuxuu yidhi fa akhadnaahu waan qabannay Fircawn iyo wa junuudahu ciidamadiisiiba, fa nabadnaahum waxaan ku tuurnay filyami baddi, baddiyaa bakhtigoodii lagu tuuray, halkaasaa lagu halaagay. Fandur bal fiiri kayfa sidii kaana caaqibatu daalimiina, daalimiinta ciribtoodii bal siday ahaatay fiiri, meesha u dambaynaysa nihaayatu kulli daalim fiiri, daalim kasta nihaayadiisa meesha ku gebagaboobaayo halkaas wey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wajacalnaahum waxaan ka yeelnay Fircawn iyo qoomkiisii a'immatan kuwo wax hoggaamiya oo lagu daydo ayaan ka yeelnay, hoggaamiyeyaalkaasoo yadcuuna dadka ugu yeera ila annaari, xagga naarta dadka ugu yeera. A'immatan waa jamcu imaam, imaam waxaa la yidhaha kullu man yuqtadaa bihi walow fi shar, qof walboo lagu daydaa la yidhaha, xataa haddii sharta looga dayanayo waa imaam fi shar, haddii khayrka looga dayanana waa imaam fi lkhayr. Marka Fircoon iyo qoladiisii Haamoon iyo ciidamadiisii ilaahay wuxuu yidhi waxay ahaayeen imaamyaal, laakiin waxay ahaayeen imaamyaal yadcuuna ila annaar, imaamyaal waxay ahaayeen dadka xagga naarta ugu yeera. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana laa yunsaruuna looma heeliyo, cid ay hiillo ka helayaan oo ay arxan iyo naxariis ka helayaan ma jirto. Wa atbacnaahum waan raacsiinay Fircoon iyo ciidamadiisii qoomkiisii fii haadihi tan dhexdeeda waxaan ku raacsiinay taasoo addunya adduunyada ah lacnatan aan ku raacsiinay. Adduunkan dhexdiisa ilahay wuxu uhi waa la lacnaday, lacnadaa ku dhacday Fircoon iyo qoomkiisii. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana hum iyagu min almaqbuuxiina kuwa la suurad xumeeyey, min alqubxiyaa laga keenay, qubxiga waa foolxumo, wejiyadoodii oo madmadow, indhahoodii oo cagcagaar ah oo doog ah ayaa lasoo shirinaa maalinta qiyaama. Suuraddoodu way ka duwan tahay suuradda bini aadamka kale marka qubuurahooda laga soo shirinayo. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamahana hum ayagu min almaqbuuxiinay ka mid yihiin kuwa la suurad xumeeyey. Yacni waxaa loola jeedaa bimacna alibcaad, laakiin ibcaadka waa tafsiir laazim. Min almaqbuuxiin almubcadiin haddii lagu fasiro la fogeeyey waxaa la yidhaha tafsiir laazim, laakiin tafsiirka luqawiga ah waa bimacnaa tashwiihi almandar waasuura. Min alqubxi waxaa la yidhaha qabaxaka allah, bimacnaa shawaha suurataka, suuraddaada allah fool xumeeyo, qabaxaka allah. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamahana hum iyagu min almaqbuuxiinay ka mid yihiin kuwa maqbuuxiinta la suurad xumeeyo oo si fool xumo ah iyagoo ah qabriga looga soo saaraayo ayay ka mid yihiin. Walaqad xaqiiqe aataynaa Muusa nabiyullaahi Muuse waan siinay alkitaaba kitaabkii Towreed aan siinay, min bacdi maa ahlaknaa min bacdi ihlaakinaa, maadaasaan icraabnay masderiya, halaagideennii ka bacdiyaa nabiyullaahi Muuse kitaab siinay, alquruuna qarniyaalo markaan halaagnay ka bacdi, qarniyaalahaasoo al-uulaa ee horreeyey quruuntii Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Ibraahiim iyo Nebiyullaahi Saalix iyo Nebiyullaahi Huud iyo quruuntaas markaan halaagnay ka bacdi ayaa Nebiyullaahi Muuse ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kitaabkii Towraad siinay. Basaa'ira xaal uu yahay kitaabkaasi kuwo wax tusa, waa jamac basaa'ir, jamcu basiiratin basaa'ir lagu jamciyey, saaxibu xaalkana waa mufrad alkitaab. Marka waxaa kuu bannaan inaad u soo qadarto idaafo oo tidhaahi daa basaa'ira, waxyaalo wax tusa mid u saaxiiba xaal uu yahay kitaabka nabiyullaahi Muuse, waxyaalo wax tusa, yacni dalaa'il rabbaaniya wa xujaj waadixa, xujooyin dadka yacni tusa, xaqa tusa, baadilka uga diga ayuu watay wey kitaabkaas. Wa hudan basaa'ira xaal uu yahay daa basaa'ira linnaasi wax tusa, dadka tusaya xaqa. Wa hudan xaal uu yahay kitaabkaasi hanuunin, waraxmatan naxariis xaal uu yahay kitaabkaas, lacallahum waxay mudan yihiin dadkii kitaabka hadday aqriyaan Yatadakaruuna inay ku waana qaataan kitaabka nabiyullaahi Muuse Ilaahay uu siiyey. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa kunta ma aadan ahayn nabiyullaahi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam bijaanibi algarbiyi, galbeed dhinaciisa ma aadan ahayn, dhinaca galbeed, dhinacaas galbeed ma aadan ahayn. Id wakti ma aanan ahaynoo qadaynaa ilaa Muusaa, Nebiyullaahi Muuse xaggiisa aan u xukunnay alamra arrinkii. Arrinka waxaa loo jeeda macnaa waxyiga. Markaan buqcadaas mubaarakada ah aan ugu waxyoonaynay, togga asagu uu joogay dhinaca midigtuu joogay Nebiyullaahi Muuse, dhinaca bidixda adna kama aadan joogin oo ma aadan dhegaysanaynin Nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wamaa kunta adiguna ma ahayn Nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi min ashaahidiina, kuwa goobjoogga ahaa. Qisadaas markay dhacaysay iyo cajaa'ibtaas markay dhacaysana goobjoog ma aysan ahaa, ma aadan ahayn, laakiin Ilaaha qur'aankan kuugu sheegay, Ilaaha waxyi kuugu sheegay, xagga Ilaahayaa lagaa ogeysiiyey subxaanahu wa tacaala. Yacni waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manno sheeganayo nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Walaakinnaa, laakiin annaga, ansha'naa waxaan agaagumnay quruunan qarniyaalo badan. Fatataawala waxaa dheeraaday calayhim, dadkii ahlulquruunka ahaa dushoodii waxaa ku dheeraaday alcumru, cumrigiiyaa ku dheeraaday. Cumriga waxaa loola jeedaa yacni muddaan wax rasuula loo soo dirin, muddo ayaan rasuul loo soo dirin. Adigaa markaa yacni Ilaahay uu ku soo diray Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, maadaama fatro dheer ay soo maray oo wax rasuul aan loo soo dirinin. Wamaa kunta adigu ma ahayn Nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam haawiyan mid ku nagaa fii ahli Madyana, magaalada Madyan la yidhaha ahalkeeda, ahalkaa dhexdeedana ma aadan joogin meeshaa. Tatluu xaal aad akhrinayso calayhim dadka dushooda aayaatinaa, aayadaheenna aad ku dul akhrinaysid. Meeshii Madyan oo qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ay ka soo bilaabmaysay markuu joogay, wixii xagga ay kula ballamayeen Nebiyullaahi Shucayb, Nebiyullaahi Muuse iyo wixii qisadii meeshaa ka dhacday, qisadaas halkaas ma aadan joogin oo goobjoog uma aadan ahayn si aad dadka aayadaheenna ugu dul akhriso, uga sheekayso. Walaakinnaa, laakiin annagaa, kunnaa waxaan ahayn mursiliina kuwa soo diray ilayka haadihi alakhbaar, akhbaartan annagaa ku siinay wararkan, laakiin Madyanna ma joogin, meeshii buqcadii mubaarakada aheedoo lagu waxyoonayey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ma joogin, annagaa khabarkan ku siinay oo akhbaartan kuu soo dirnay. Walaakinnaa annaga kunnaa waxaan ahaanay mursiliina kuwa soo dira ilayka haadihi alakhbaar, akhbaartan iyo wararkan innagaa ku ogeysiinay. Wamaa kunta ma aadan ahayn bijaanibi tuuri, jabalka Duur la yidhaaho dhinaciisa ma aadan ahayn, id wakti naadaynaa aan dhawaaqaynay Jabalu Duur, markaan dhawaaqayno Nebiyullaahi Muuse aan u waxyoonaynay, halkaas ma aadan joogin. Walaakin raxmatan, walaakin arsalnaaka, laakiin waa ku soo dirnay Nebiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, raxmatan xaalaad tahay adigoo naxariisa, naxariistaasoo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay. Maxaan kuu soo dirnay? Litundira inaad digto qowman qoom aad u digtid, qoomkaasoo maa ataahum uusan u imaanin min nadiirin ay nadiirun, ruux iyaga u diga, min qablika adiga hortaa u diga uusan u imaanin. Lacallahum waxay mudan yihiin qoomkan markaad u digto oo waxyaalaha khayraadka iyo mucjisooyinka lagula soo diray aad u sheegtid, yatadakkaruuna inay balwaano qaataan ayay mudan yihiin. Waa nicmooyinka faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna uu ku manno sheegtay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu leeyahay arrimahan waa arrimo qur'aanka aan kuugu waxyoonnay, qisaskaas iyo cajaa'ibtaasi markay dhacayeen ma aadan jooginin, laakiin waa raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula doonay si dadkan adiga hortaa rasuul u yimid uusan jirin aad ugu digto, balse ay ugu waano qaataan oo hadalladaada ay u dhegaystaan. Walowlaa an tusiibahum, qoomkan haddaysan asiibi lahayn musiibatun musiibo inay asiibayso, musiibo inay asiibayso ma ahaateene, bimaa bisababi maa iladii kii sababtiisa musiiba inay ku asiibayso ma ahaateene, qaddamat aydiihim gacmahoodu ay hormarsatay, oo fa yaquuluu markaas ay yidhaahaan markii musiibadaas ku dhacdo iyagu ay shaqaysteen, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo lowlaa arsalta soo dirteena Ilaynaa xaggeenna rasuulan rasuul ilaahu noo soo dirteena, oo fanatabica aan raacno aayaatika aayadahaaga aan raacno, wanakuuna aan ahaano min almu'miniina kuwa adiga rumaysan aan ahaano. Saas maxaad noo yeelisaa inay dhihi lahaayeen ma ahaateene, lamaa arsalnaa ilayhim rusulan, jawaabkiiyaa la xadfay. Saasay ku calaacalayaan ma ahaateene rusulba uma soo direen. Yacni ulajeeddada waxaa weeye, nimankan haddaan rasuul loo soo diri lahayn calaacalkanay yacni iyo marmarsimahanay sheegan lahaayeenoo markii intay ilaahay ku caasiyaan musiiba ay ku dhacdo, waa musiibo iyagu ay shaqaysteene, waxay dhihi lahaayeen musiibadaasi markay ku dhacdo, maxaa rasuulna loo kugu soo diri waaye, waxaa nooga diga oo khayrka noo sheega, aayadaha waan raaci lahayn haddii rasuul naloo soo diri lahaa, waxaan ka mid noqon lahayn dadka mu'miniinta ah. Saas inay ku calaacalayaan ma ahaateene, xujay heli lahaayeen ma ahaateene, lamaa arsalnaa ilayhim rusulan, rusulba uma annaan soo dirnin. Laakiin maxaan rusul ugu soo dirnay? Inaysan xujadaas helin. Rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul. Waxaan rususha ugu soo dirnay dadka inaysan xujo helin. Waxaanoo kale ku calaacali lahaayeen, ku cabaadi lahaayeen, oo markii musiibo ay ku dhacdo intay ilaahay ku caasiyaan subxaanahu wa tacaala, waxay dhihi lahaayeen musiibadana waxay noogu dhacday rasuula naloo soo diray. Haddii rasuul naloo soo diri lahaa aayadaha waan raaci lahayn, mu'miniintaan ka mid noqon lahayn. Laakiin waa kana haddana markii rasuulku u yimid, falammaa waqtigii jaa'ahum iyagii alxaqu, xaqii markuu u yimid, min cindinaa annaga agteennana xaqu uu uga yimid, qaaluu waxay yidhaaheen lowlaa uutiya maa la siiyo nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi midla maa ayoladii kii mid la mida maa la siiyo uutiya la siiyey Muusaa, nabiyullaahi Muuse la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaheen nabiyullaahi Muuse ulaa la siiyey oo abeesan noqonaysa, gacantiisuu markuu dhinacan jeebka uu geliyuu soo bixiyo sida qorraxdoo kale u nuuraysay, waxyaalahaas maan ku aragno nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waan raaci lahayne haddii ushaasoo kale iyo gacantaas nuuraysoo kale iyo haddaannu ku arki lahayn waan raaci lahayn, waxaamuu la yimaado. Saasay yidhaaheen. Ilaahay uu u jawaabo subxaanahu wa tacaala, alle wuxuu yidhi awalam yakfuruu sow kuma kufrin oo kuma gaaloobin bimaa ayiladii kii uutiya huwa maagaa Muusaa nabiyullaahi Muuse la siiyey min qablu horay loo siiyey, min qabli Muxammadin nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka hor wixii nabiyullaahi Muuse la siiyey oo kitaabkii Towreed kuwii ku kufriyey iyaga ma ahayn miya? Qaaluu waxay yidhaaheen sixraani laba sixir wey, laba sixir weye. Yacni xaqii uu la yimid nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam waxay ku tilmaameen sixir, xaqii uu nabigeennu la yimidna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxay ku tilmaameen sixir. Marka waa cinaad iyo isla weyni iyo marmarsimo mooye, haddii xataa ushii la siin lahaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ma rumeeyeen. Nabiyullaahi Muuse oo dhex taaganay ku kufriyeen oo ushii iyo waxay sheegayaan oo dhan wata. Awalam yakfuruu sow kuma kufrin bimaa iladii kii uutiya la siiyey maagaas Muusa nabiyullaahi Muuse wixii la siiyey sow kuma kufrin min qablu horay sow uma kufrin, yacni min qabli nabiyina Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaaluu waxay yidhaaheen kufrigooda waxaa ka mid ahaa waa bayaanun wa tawdiixun likufrihim, kufrigoodaa lasii caddayn. Kufrigooda waxaa ka mid ahaa waxay yidhaaheen sixraani laba sixirow, labadaas sixiroo tadaaharaa is-ayiday oo isxoojiyey, midba miduu u rumayn. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray kitaabkii Towreed xaquu ahaa, intaadna idinku taxriifin, kitaab xaquu ahaa, kitaab xagga ilaahay ka yimid wey, qur'aankuna xagga ilaahay uu ka yimid. Markaasi waxay leeyihiin waa laba sixiroo isku rumaynaya oo isku is-ayidaya wey. Wa qaaluu waxay yidhaaheen innaa annagu bikullin mid kasta oo wixii nabiyullaahi Muuse uu la yimid iyo wixii nabiyullaahi Maxamed uu la yimid sala allahu wasalam wabaaraka calayhi kaafiruuna ayaan nahay yidhaaheen, kuwo ku kufriyey. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi fa'tuu bal la imaada, haddaad kutubtii oo dhan ku kufriseen, bikitaabin kitaab la imaada, min cindi illaahi ilaahay agtiisa waayahay kitaab ka soo dejiya, kitaabkaasoo huwa isaguba ahdaa ka hanuun badan minhumaa labadii kitaab oo Towraad iyo qur'aankan ah. Kitaabkii Towraad oo nabiyullaahi Muuse la siiyey calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabkan qur'aanka, bal kitaab ka wanaagsan oo ka hanuunin badan waayahay xagga ilaahay kala imaada.
Ilaa kutubtii o dhan waad ku kufriseen, saa u sheegaa. Attabichu, aan raaco bal kitaabkaas, bal keena kitaabka aan raaco. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya fii maa taddacuuna, waxaad sheeganaysaan oo baadilkaa haddaad ka run sheegaysaan, bal kitaab labada kitaabba ka fiican oo ka hanuunin badan la imaada. Fa in lam yastajiibuu, haddaysan ku ajiibin kuwaas kufaarta ah, laka adiga haddaysan ku ajiibin nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, faclam ogow annamaa in kale maahana yatabicuuna waxay raacayaan ahwaa'ahum, hawayaashooday waxay naftooda ka heleen, waxa naftooda u qurxiso uunbay diin ka dhiganayaane ogaaw xaq ma rabaan. Haddaysan ku ajiibinoo yacni kitaab ilaa ma keeni karaan, ma keeni karaan kitaab iyo wax la mida ma keeni karaan. Waxaa la yidhi hadday keeni waayaan waxaad ogaataa waa hawa raacyaal, hawa raacyaal waxa naftooda uun ay u qurxiso iyo shahawaadkooda uunbay caabudayaan. Waman qofkeebaa adallu ka lumid badan minman ruux ka lumid badan ruuxaasoo ittabaca hawaahu, hawadiisii waxa naftiisa u qurxisay qofkii iska raaca yaa ka baadi badan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bikayri hudan, hanuun la'aanna iska raacay wixii naftiisa ay u qurxisay, hanuunkaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Ina Allaaha Ilaahay laa yahdi, Ilaahay ma hanuuniyo alqowma qowm, qowmkaasoo aldaalimiina ee daalimiin ah.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.